Ciyaarihii horyaalka kubadda cagta ee ka socday garoonka caasimadda Hargeysa ayaa maanta wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed waxa uu sheegay in inta bisha barakaysan ee Rabadaan ciyaarahaasi la joojiyey, islamarkaasina laysku soo noqon doono markay bisha barakaysan ee Rabadaan ay baxdo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda ciyaaraha.
Waa maalin Isniina, gebi ahaanba tartanka kubadda cagta ee horyaalka kala duwan ee Somaliland ee caasimadda la soo gebagabaynayo. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in 105 ciyaarood ay naga soo gaadho Ramadaatu maalintaa khayrka leh. Wasiirku dhallinyaradii ciyaaruhu nagu amray in la cibaadaysto bisha, kooxuna ay yarnastaan, maaha wax kale iyo cillad kale. Wasiirka wasaaradda dhallinyaraha oona aad ugu mahadnaqayno oo isagu gartay in dhallinyarada bisha Ramadaan ay iska cibaadaystaan, kadibna markay bisha Ramadaan dhammaato loo bilaabo tartanka, bartiina laga sii wado. Maanta ayay ku eg tahay 105 ciyaarood, 35 ciyaaroodoo biya iyo 35 ciyaaroodoo siidu ciyaartay iyo 35 ciyaaroodoo eedu ciyaartay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Waxaa maanta farxad inoo ah, ilaahay bisha 12 tahay, ay tahay maalin Isniina, in Ilaahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan uu inoogu soo gebagabeeyey horyaalkii muddada dheer soo socday. Waxaynu kala maqnaan doonnaa haddii la yidhaahdo bisha Ramadaan, wixii ka dambeeyana waynu isku soo noqon doonnaa. Ciyaaruhu saasunbay usii socon doonaan. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyadii iyo garsoorkii wada hayacii garsoorka oo sida wanaagsan u soo gebagebeeyey iyo akhlaaqdii inamadu ay ku ciyaareen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xidhiirka ciyaaraha iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo dhammaantood habeen iyo maalinba ka shaqaynayey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo life habeen iyo maalin bay ku jireen dhallinyaradoodu iyo wasiirkooda iyo oo naga warhayay aanu wada hadlaynay. Bisha Ramadaanu baynu kala maqnaanaynaa. Ciyaaraha iminka socda iyo kuwa socon doona inan waliba bilaha dambe ee Ramadaan ka dambeeyana wuu ogyahay maalinta uu ciyaarayo iyo wakhtiga uu ciyaarayo. Kuwana waa kubaddii lugta, kubaddii baasketana sanad waa tii horya isku aadkeedii la sameeyey. Orodadiina saasay noogu soconayaan, dhammaan gobolladuna ha u diyaargaroobaan, waa wakhtigii loo iman lahaa iminka. Marka waxaasoo dhammin waxay ku salaysan yihiin oo ay ku hergaleen taladii madaxweynaha iyo siyaasaddii xusbiga Kulmiye oo ahayd in dhallinyarada wax walba laga horraysiiyo. Waxa dhammaan waxaa ku baxayana wax bixisay wasaaradda maaliyadda, waa miisaaniyaddii waddanka iyo cashuurtii dadka laga ururiyey. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa ciddii wax ka qabato, madaxweynuhu ugu horreeyo, uu ku jiro ku xigo wasiirka maaliyaddu, uu ku xigo wasiirka warfaafintu nagala soo qayb galay, ay ku xigaan madaxda xusbiga oo iyaguna og in la fulinayo siyaasaddoodii sidii loo ballanqaadayna aanu u wadno insha Allah. Waxaan leeyahay guul buu inoogu dhammaaday. Waxaynu isku soo noqon doonnaa bacda Ramadaan. Cid waliba ha sii diyaargarowdo bishaa Ramadaanna. Waxaan dhallinyarada farayaa meel walbay joogaan, waa bishii cibaadada. Ciyaaruhu annaga idinsii gebagabeynay, idinkoo faresha oo ciyaaraan ciyaar dambe iyo waxba u baahnayn. Cibaado badan baynu doonaynaa inaynu samayno, Ilaahayn barino, waddankeenna u barino iyo dadkeennaba. Waa bishii cibaadada. Bisha cibaadada waynu kala maqnaanaynaa, nin walba cibaadada iyo masaajidka iyo qur-aankunbaa laga yaqaanaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.